Runtii sida war-saxaafeedkayga aanu ku sheegnay, ma aha markii koowaad ee khilaaf ka dhex dhaco wasaaradda iyo suxufiyiinta ka howlgalay iyo mas'uuliyiinta loo soo magacaabay. Ilaa waqtigii la aasaasay ama xukuumadda UDUB ayay leeshay telefishinka qaranka, runtii xukuumaddii waqtigaa talada haysay dee qorshe u samaysay oo telefishinka qaranka waxaa lagu aasaasay in uu hoos tegayo oo ay maamulaysa madaxtooyada Somaliland, isagoo ku dhex yaalla xaruntii wasaaradda warfaafinta, dee ahna tiirkii ugu weynaa ee maqal iyo muuqaal ba ahayd warbaahintii dowladda. Runtii sidii aada la socoteenba, xukuumadihii kala dambeeyey, intaa xukuumaddii Kulmiye iyo xukuumadda imika isla Kulmiye ahba, jihooyin kala duwan bay maamul ahaan dee u astaysay in dee hay'adaha warbaahinta ama dee mas'uuliyiinta warbaahinta runtii dee rishafal loogu sameeyo. Marka waxaan aragnaa bedbedelkaa faraha badan leh, marna warbaahintii dowladda leeyahay waxaa la hoosgeeyey madaxtooyada, mar la leeyahay waxaa la hoosgeeyey telefishinka qaranka, marna la leeyahay waaba la madax banaaneeyo oo maareeyaha loo soo magacaaba wuu ka madax banaanaanaya wasaaradda warfaafinta iyo madaxtooyadaba. Runtii waa arrimaha keenaya runtii dareenka ah mar walba inay doodi timaado. Marka waxaa wanaagsan runtii in dee loo sameeyo istaraatijiyad dee lagu maamulo hay'adaha warbaahinta iyo mas'uuliyiinta iyo dee wariyaasha ka shaqeeya. Sidoo kalena runtii waxaa muhiima in dee policy loo sameeyo. Waxaan ognahay oo maanta duruufta taala ay tahay runtii in Somaliland wasaaradda warfaafintu aanay lahayn runtii siyaasad guud oo lagu maamulo saxaafadda dalka ama saxaafadda qaranka ee kala duwan, hadday tahay tagaarka loo, hadday tahay ta madaxa banaama, runtii iyo qorshe guud oo lagu maamulaa runtii ma jiro. Si aad la socotaan shuruucda dee saxaafaddu waa idinka arkayo in dib u habeen lagu sameeyo ayay u baahan tahay. Markaa duruufahaas oo dhan baa jira, kuwaasaa keenaya mar walba in marka ay timaado nidaam iyo maamul cusub runtii in ay saameyntooda yeeshaan oo qofba uu dhinac ka arko. Haddii wax cad oo dee jira oo lagu xisaabtamaya runtii ay jiri lahayn, waxaan u aragnaa urur ahaan inaanay timaadeen mar walba qaylada ah in ay isku dhacaan mas'uuliyiintii loo soo magacaabay hay'adaha warbaahinta ee dowladdu ay leedahay iyo mas'uuliyiintii kale ee ka shaqeynaya, ilaa iyo heer weriye hadday noqoto. Marka runtii waxaan u aragnaa in qorshe loo sameeya ay tahay mid mudan, maamulada iyo nidaamyada isbedelayaan runtii ay qiimeeyaan oo ay eegaan runtii wixii hore ay yaaleen meesha. Haddii runtii mar walba la damco in laga bilaabo seeska oo meel cusub la sameeyo, runtii waxaan u aragnaa runtii inay soo noqnoqonayso inuu ninba dhinac ka arki karo qaabka loo waajahayo ama qaabka looga midho dhalin karaa. Marka waxaan ku talin lahaa runtii xukuumadda ugu baaqi lahaa in arrintaasi ay dib u eegto, nidaam loo sameeyo, mar walba oo la doonayo in wax laga bedela runtii la eego oo la qiimeeyo halkay wax taagan yihiin, aan noqon go'aanka la qaadanaya runtii mid dee dabka ku sii horinayo in khilaaf iyo kooxaysi iyo runtii dee amaro dee aan xalkeena runtii lagu dhaqaaqo. Aad baad umahadsantay.